Waxaan ku sameynay kormeer aanu ula jeednay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga ajriyo xasanaad siiyo xabaalaha loo yaqaano Sogsogley, xabaalahaasi oo nimcadii Ilaahay subxaanahu watacaala in muddo aba aan baryeynay ay waxyeelo gaadhsiiyeen. Sideedabana dadka inta dhimatay iyo inta noolba xil baa naga saaran, annaga oo waajibaadka xileedana saaran iyo ugu dhawaasho Ilaahay subxaanahu watacaala ee rabna ayaa waxaanu tegnay halkaasi. Waxaanu kusoo aragnay halkaasi xabaalo oo biyihii da ay waxyeeleeyeen, qaar oo iilka ka gooyey oo biyihii xagga hulka ay galeen, iyo qaar ay xabaasha kalaba baabiiyeen, qaar sibidhaysnaa oo sibidhkii qarqarxay. Waxaan markaasi u sheegaynaa dadweynaha magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda oo dadkoogu ay ku aasayeen xabaalaha Sogsogley inay xabaalahaasi soo booqdaan si ay u gartaan in dadkii qofkii qaraabadiisa ahaa inuu ku jiro xabaalaha dumay iyo in kale. Waxaanan Ilaahay subxaana watacaala qabla kulli shay uga baryaynaa xabaalaha inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Waxaan doonaa aan soo qabanno, waxaan ku dambayn doonaa waa xaggaas. Mansabkaan doonno iyo laqabkeen doonno dadka ha loo bixiyo, waxaan ku dambaynaynaa waa qabuurtaas. Marka waxaa nagu xaggan waxaa ku jira dad inaga karti badnaa, inaga cilmi badnaa, inaga caqli badnaa iyo qaar inaga liitay intuba. Dadka waxay ku suntan yihiin dhimasho. Waxaan dul taagannahay waa qabuuro. Waxaan ugu baaqaynaa sidoo kaleeto maamulka degmada oo fulinta ah inay maadaragtay sida ugu dhaqsaha badan xilka ka saaran u gutaan. Waxay u baahan xabaalani in dib loo aaso qaarkood, waxay u baahan in biyaha xoog looga xidho. Oo aan samaynaynaa annagu ka mas-uuliyad ahaan wixii aan nala gudboon. Cid kasta oo xil ka saaran yahayna waxaan ugu baaqaynaa inay xabaalahaasi waajibaadka ka saaran gutaan. Sidoo kaleeto waxaan mar labaad ku celinayaa baaq ah dadka dadkoodu ku aasan yihiin xabaalaha maadaragtay loo yaqaano Sogsogley ha soo maraan si ay u ogaadaan xabaalaha baaba'san inay ehelkooda yihiin iyo in kaleeto. Intaa uma kulleto odhan lahaa.
Maanta waxaan usoo baxnay xabaalaha loo yaqaano Sogsogley, iyadoo nimcadii maalintii dhawey daaday. Alxamdulilaah, roobkii weynaayay noo daayay oon u baahnayn oo muddo la sugayey uu waxyeeleeyey xabaalaha Sogsogley. Waxaan dadweynaha ugu baaqaynaa qof kasta oo eheladiisu halkan ay ku aasan tahay inuu soo booqdo xabaalaha. In lasoo booqdo waa muhiim, in loo soo duceeyo waa muhiim, inuu qof walba siduu usoo booqanayo usoo booqdo ouna eego bal xabaashii uu waalidkii ama ehelkiisu ku aasnaa xaaladeedu siday tahay. Xabaalo badan baa dunsan, xabaalo badan buu daadkii qaaday, lama wada gaari karo. Waxa weeyaan lama wada gaari karo xabaalaha, lama wada aasi karo, laakiin qof walba ehelkiisii markuu arko wuu garan karaa halka ay ku aasnayd iyo halkay ahayd iyo siday noqotay. Qof walba ha soo eegaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan dadweynaha reer Boorama. Cid walba oo cid kaga aasnayd ha timaadaan leenahay halkan, hana soo eegto xaaladda ay ku sugan tahayna ha ogaato. Ka mas-uuliyeed ahaan haddaan golihii deegaanka nahay annaguna waan keenaynaa cagafta intaa daadku ka soo galay, kolley waan ka xidhaynaa, laakiin xabaalaha badan ee dunsan nin walba ehelkiisii baan ugu baaqaynaa inuu u yimaado, uu aaso, uu halkaa daadka ka weeciyo. Dadweynahana intaasaan ugu baaqaynaa.
Maanta waxaanu joognaa xabaalihii Sogsogley. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkan xabaalaha ku jira aan soo booqanno Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo. Inta noole waxaanu Ilaahay uga rajaynaya iyagana Ilahay inuu uga daba naxariisto. Waxaanu maanta u imanay naxariistii xagga Eebbahan ka sugaynay oo loo baahnaa maanta da'day. Bal waxay dhibaatada iyo waxyeelada ay gaarsiiyeen xabaalihii inta ay leegtahay inaan usoo kuurgallo oonu ogaano ayaan u imanay. Run ahaantii waxaanu aragnay xabaalo badan oo daadkii waxyeeleeyey, kuwo ciilkii oo muuqdo dib loo aaso loogu celiyey, kuwo iska bannaan oo weli waxba aanan laga qabanin. Runtii intaas iskugu dhex jiraan. Waxaanu ummadda ugu baaqaynaa ciddii mataqaanaa cidi ka jirtay inay qarabada ahayd inay soo booqato ee rabto nin walba in xabaashii haddii uu garanayo au soo booqdo oo au dib u aaso. Inta kalena waxaanu ugu baaqaynaa haddii Ilaahay qadaro in gurmad ballaaran loo soo sameeyo dibad iyo gudaba si xabaalahaasi loogu gurmado oo mataqaana loo badbaadiyo intooda kale ayaanan Ilaahay ayaan dadka ummadda ugu baaqaynaa. Waxaan kale oon sheegaynaa haddii la dhahdo haddii annaguna aanu nahay golihii deegaanka, dee horta runaantii waa annaga mas-uuliyadda naga saaran tahay in bal cagaf horta waxa u horreyn isku soo gaarayna cagaftaan soo kaxayno oonu daadka halka ku soo galayo inaanu cagaftii keenno isla berri haddii Ilaahay qadaro oo daadka horta bal annagu aan ka xidhno.
Oonu ka leexino ayaan anagu haddii Ilaahay qadaro aanu samaynaynaa. Dadweynaha degmada Booramana waxaan ugu baaqaynaa ku acdi kaga jirta iyo ku ayna kaga jirin in la yimaado oo gurmad laga geysto ayaan iyakana aad iyaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xabaalihii Sugsugley ee magaalada Boorama waxaanu aragnay in uu roobkii uu waxyeello xoog leh u geystay dadweynaha magaalada Boorama ku nool iyo dadka qurbaha. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado sidii xabaalahan looga moosi lahaa ee biyaha ku soo jabay. Xildhibaanadii iga horreeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee iyaguna halkan yimid ee arkay, indhahooda ku arkay. Dadweynaha dibad iyo gudaha waxaan ka codsanaynaa, haddii Alla yidhaa, in arrintaa wax laga qabto, xabaalaha laga mooso ee biyaha ku soo rogmaday. Intaas ayaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Ilaahay ha u naxariisto ummadda halkaa ku jirta. Waxaan maanta joognaa xaafadan laga soo noqonin, qofkii tagaa aanu ka soo noqonaynin, halka lagu wada dambaynayaa ah. Daayac baa ka muuqda. Runtii waxa wax aad loo xusaa xildhibaanada u soo dareeray. Ma garanno qaar kale wax kale ku maqan yihiin oo ka gedisan, laakiin kuwa u soo dareeray hor Ilaahay u yimiday inay, maxaanku idhaahdaa, ay soo eegaan ummadooda halkaa ku aasan ee u baahan, bimacna kelima gurmad ba u baahan yihiin. Ma hadli karayaanoo ma odhanayaan daadka naga celiya, laakiin waa halka loo socdo ee dhabtii waa halkaas, halkii gurmad bay u baahan tahay. Inteenna nool baana laynagu imtixaamayaa inaan, maxaanku idhahdaa, layna tusayaa inaan u gurmano. Waa gurmad dhaba. Ma wada odhan karna dadku waa isku wada mid, laakiin dadka qaar baad moodaa dee maalintii ay keeneen, maxaanku idhahdaa, qofkii iyaga ka dhintay inaanay dibba u soo noqonin oonay dibba u eegin. Waxaan kula talin lahayn inay mar kasta soo arkaan ay soo eegaan. Maantana gurmadkaas daadadkii oo bilow ah imika maaha, yacni wax socday weliba hadduu roobku bilow yahay. Iminkana meelo badan baa dumay oo waa la arkayaa dhibaataday geysteen. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadka muxsiniinta in dibad iyo gudaba aan loo kala hadhin oo ay u soo gurmadaan.